Taqaanaa qofkan maalin walba idinka hayna aniga iyo Diyaana waa Xamdi. Hadda Xamdi, hadda Xamdiyaad hooyadeed soo masawirteed gurigeedii ugu tagta. Xamdi kalgacal ee umul ku jirto ha idinka soo magaciisiyeysato, hays xambaarato ayadii odageedii iyo cunugta yartaa iyo ilmihii reerkii hays bartaano. Xamdi intay maqan tahay baa hadda kusoo kala cararaysaan, because markay soo gasho laydinma arko. Talyaaniga wuxuu dhahaa: "Quando il gatto va via, i topi ballano." Markay mukulaasha dibadda tagto, dooliga wuu ciyaaraa. War ilma adeerayaalo, waa inagii Maxamdaay, Maxamda yar, Maxamda caaqilad, Maxamda midgaan, midgaan, midgaantanaad ku waalateen. Watan aabbihiin hooyadiin idin listay, idin wada duubtay, meeshaad ku tashateen, sidaad u tashateen, cishigii aad tashateen, keli la baxsaday inuusan jirin. Rabbi inta ka baqday tiri: "Kaalay hana Abubakare io magaciisiiye." Marka caawo risiqi intuu Facebook soo xirmay, from Farmaajo iyo Khayre dhinaceedii, from Rooble iyo waxaan ku iri laandheerayaal, from waxaan ku irahdaaye Dani iyo awowahay Islaan, haddii eba idinkeed la yidhaaho Muuse, Muuse Sacad Muuse waaye. Lamanaba ka hadli kara odaga, waa iska cashaqsanahay. Labada islaam qabo salaan alla baa idinku taalahay. Magaalada Australia baa idinka soo salaamay. Odaga oo dariiqan maraya haddaan arki lahaa, saysii baan noqon lahaa, waan isku qaboojin lahaa, markaasaan idiin soo diri lahaa. Ya isagoo orday idinka soo dhaqaaqi lahaa. Dhegeysta, markaan faanka ka reebo inta ay bootadeyda caatada ahayd ee tii waayeelnimo ah, waxaan ku weydiiyey dumaashidey anu habareerahaybaba noqdeenoo Ilaahay amarkiisa gabar yaroo duceysanoo, maasha Allah, oo aabaydii hooyadeed u duceeyeenoo aan la dhibin dumaashinimo iyo xin iyo balaayo iyo sodoh arkinaan Ilaahay iga dhigay. De Ilaahay uu jecel caloosheeda u jeeda tacbaani calaa xaale maskiin iskala oynaysa. Qof oyna haddaan arka iska ag fariisanaysa inaa ahay wuu Alla ogyahay. Adinkuse naagihiina waaweyne la qaba, hedha gurigii ma jirtid, ninkii ma jirtid, caruurtaadii baase kuwii hore usoo dhashay ma jirtid. Haddii aba idinkeed naftaadan yare, waxaan ku iri ya Rabbi iyo rasuul, gabadhaa yartaa iska daba qaadaysay midgaan, midgaan aniga Ilaahay igamaba dhigin ta hadduu iga dhigi lahaa. Naheedha midgaan inaad tahay waxaa sheegaysaa akhlaaqdaada. Soomaalida markii hore la yidhaaho indho midguu leeyahay, waxaa laga waday wuu dhaqan xun yahay. Naayna Abukar Gacal aad bay ayaantan u midgeysa, macnaheeda waxa waaye waa laga fadhi la'yahay oo magaalada socodkeedii baa batay oo dheerteedii bay gasacaynaysaa, kam yasiir kam yiguul leedahay. Waar Rabbi iyo rasuul, midgaan socda lama araga. Laba ninoo walaaloo wada bakti cuno, gaajada Ilaahay daysay. Waa mid mid damcay inuu, maxaan ku dhahaa, tarankiisii gaabiyo, markaasuu edab darro u magay. Way qabaan, maxaan ku dhahaa, lafta, maxaan ku dhahaa, isheeg, Mareexaanka ah, dad nasaboo shiiq dilay oo la midgeeyaa jira oo aan laga guursanin, laakiin la wada ogyahay inay nasab yihiin. Waxaa weligeeda la samayn jira. Hadda anigu waxaan la yaaba alaa aqra cumrana Yurubon midgaan iyo jareer iyo yahuud waxoo dhan aan equal nahay as bani aadamnimo. Subaxa saaka waxaad qarnigii noogu celisan, ma ii sheegi kartiin qarnigii 21aad? No, qarnigii, sorry, 18 century iyo 17 century iyo 16 iyo 15 iyo avanti Christo, Christka intuuna imaanin ka hor, Nabi Ciise intuuna imaanin ka hor. Waxaan subaxa saaka qabiil intaan u raac raacnay. War adaa nasaba duriyad hebelow hebelow ah, maxaa ku daba dhigay midgaha? Faa'isa ifkaay, gabadhaada curadda ah ee caydaye caydaye hadaye ba'aye in Abukar Gacal Xamde iga garbixi intaa tiri, waa adigii odagaagii xataa markuu kusoo galo ku yiri inaad iska daa Xamdi, hadday ku gardaraysata aniga i eeg. Saaka waxaad taagan tahay waa ogahay, waa laygu soo kala baxayaayo, waa la iisoo kala tirina. Ani Fawziya Ifka waa ku jeclahay. Hal ciladaa leedahay, paranoia caata ah qabtaa oo yacni adiga jinka ah oo petite oo cute ah. Dee ma garanayo saan kuu caayado, qofaan jeclahaa tahay. Haddana gabadhii kale ee anfaca ahayn dabada oga jirta ee aad leedahay ninkaygiina waan jeclaho, waan maqlayaa, haddana waan caytamaya. Bal alif wax malay, alif waxbuu leeyahay. Faa'ise Ifkaay huna kaltuunna waan waca, way iga qaadi weyde. Waxaan rabay inaan dhaho naheedha gabadha bal faataxa iyo kaniini wax uun siiyo, gabadha meesha ka baxdo. Ninkaygii waan jeclahay, walaashiina waa caynaya, laba erayo israacda male, alif wax male iyo wuxuu leeyahay. War maxaa khaldan? War heedhahay horta soo markii la weynaado soo degani iyo haddii eeba idinkeed leeyahay soo caqli iyo samac iyo basar iyo qaladkii shalay Faarax igu furay oo Maxamed igu furay oo Cumar igu furay oo Cabdikariin igu furay oo Cawaale igu furay, soo inaan wax ka bartaa maaha kii lexaad inaan isnaba soo maa. Heedhahaya horta Soomaalida naagaha hadda markay soo weynaadeen, waa maxay cudurkan idin qaaday? Mid life crisiska idinku soo kacay waa maxay?
Xamda umul bay ku jirtaa, ma dhiman, way nooshahay. Si kastood u habaarteen ayadii gabadheedii cusbayd, reerkii baa la isbaraya. Waxaan idinka celcelinaya, wuxuu yidhi ninkii, ma xeerada salkeeda ilma adeeryaalo gabadha. Hi gorgeous. Ya waxaan ku weydiiyey in adeer qoftaad u boodboodaysaan, Maxamde Quruxa, Maxamde Kalgacal, ma Saldanadii, ma Gorgaarta Hawiye, ma Maxamed Gorgaarte Garguurta ugu wici lahaydeena, na gumayn lahaydeena? Xamdi hadday midgaan tahay anaa la ah, hadday nasab tahay aniga waxaa waay still jareerkaygii baan joogaa, reer Boondheera baan ahay. Haddee maxaan ku dhaha laankooga ay wada dheeraadaan, ani kayga still wuu gaaban yahay. I like to be down to earth because wax la dhalay dhula marti loo yahay. The more aan dhulka u dhowahay, the more aniga dhaawacaygu waan badbaadayaa de. Ya dhirir hadduu wax tarayo, geedaha laantooda way soo jabtaa. Macnahaan uga jeedo maahan adigu inaan laan tahay, waxaan uga jeedaa dadka caqliga yar ee hadalka soo saaniga u dafaan u wada hadalka. Faa'isa caqli iyo cimri iyo deegaan iyo nasabiyad waan fiicanahayna waad leedahay. Inantiina kuma maskax aadana, inantiina waxaad leedahay in adeerkaaba ay qabo, ayadii midgaanaad leedahay. Kii ku qabo markaa muxuu noqday? Manasaba yani adigu ku guursado duriyadii reer Sheekh Isxaaqa. Marka cambarkaaga markuu taabtay wuxuu noqonayaa nin reer Shaqaanya. Maxaa dheh gabadha adaa lagu qabaa, gabadha dumaashida waxaad ka dhibsato WhatsAppkeeda taqaanaa oo adreeskeeda taqaanaa oo haddii eba idinkeed leeyahay meel loo maraa taqaanaa oo odagaada markaad gameka u saxiisid virtualka de inaydan isla joogin xan igu soo gaartay. Runi ben waxay tahay I don't care, mooye ii shuuran ma ahane. Inanka dumaashidii, walaashii, in adeertii, adigiibaa midgaan qaba, haddana gabadhii baad leedahay Ilaahay midgaan igama dhigin. Ma waxaad gocanaysaa ninkaad guursata hadda oo reerkaagii oo dhan ay kaa aamusan yihiin ee aana lagu soo bixinin? Kelidee baa anaa Ilaaha kula jiro, anba keliyaan ahay oo shimbiraha ila jiro oo ummadda Nebi Maxamed oo arkaysaa, gaal iyo Islaam baa igu dhahay gacaliina xaajiyo waa ku salaanay, ay duqay meesha iska fadhido, ya shimbiraha iska dhaqda, ani dhibaato ma qabo. Idinkaa gabar gurigeeda joogta, Ilaahay ka rajaynayo inaad gurigeeda joogto, reerkeedii dhaqato, salaadeedii tukato, tusbaxeedii qaadato. Soomaalida idinku waa idin caay. Habartaa iskala walwalaaqaysa ee midgaha qaba ee haddana gabadhii walaashii caayaysa, dhaqan xumadan xaggee u wadaan? Aakhira zamanan ku jirnaa, dujaal bisaa noo dhimane. Naagihiina ninkiina haddii eba idinkeed leeyahay dhahaya sariirta waan rabaa inuu ikululeeyo, walaashiina ma arki karo. Midgaha gabadha markaad midgaan ku leedahay, ninkaygiina waa jeclaha aad leedahay. Fais, let me talk to you as a motherly. Yeah, ooga hadda ka hor inaad ka carootaan ku dhahay gabadha waa dhali kartaa. Dee waad dhali kartaa inantaada hadday dhowr iyo 20 sano jirto. Xamda, she is just 32. 32 minus 25, it's 7 year. Marka 7 years Xamda ilmo kuma dhali karto dee, islama ekan ka wadaa. 10, 11, 12 years cunuga inaad ka weyn tahay waay markaad isqeyr aadan tihiin. Laakiin de Xamda 7 sano iyadoo jirta adu haddaad reer soo dhaqday, I don't know age lagugu guursada, I don't get really can. But laakiin anu waxaan dareemayaa sidaad hadda behavioralkaada, gabadhaadaa dibadda ku dhashaa kaa akhlaaq fiican qofta la dhaho Faa'isa Ifka Fawziye, Ifka Fawziye. Anyway, quruxley, nafta yareedaan jeclaa, nafta yareeda aan jeclaa, mid baan kugu waaninayaa ase hooyo in adeero ninkaad jeceshahay eygiisa iyo mukulaashiisa iyo shimbirihiisa qaqaylina maaragta waxoo dhan laabta loo dhigtaa. Macnaha waan ku jeclahay ma ahan qaybta midgahana ma jecli, laakiin adiga dadnimadaadii iyo quruxdaadii iyo waan ku jecelahay, laakiin hooyadaa iyo walaashaa iyo wixii midga ka bilowdaba waan tuurayaa. Qofka isku qaada dee walaalo siduu ku yahay, adaa guursaday oo u heesay oo bannaanka soo istaagay, midgihii inaad sharafto waxbaa la xeeriyaaye oo dhaqan iyo guura idinka dhexeeye, idinka dhexdiina maba geli karba ani adiga iyo Xamdi Kalgacal. Laakiin hadda caawa waxay soo gelinayo shalan waxaan ku dhahay naag dambe weyne bacshuush weyne magaceedii kor saaran haddaan arko waan ka qabanay. Anu hadda kuma caayayo walaalo, laakiin adigiyo leh anuu Ilaahayba midgaan igama dhigin, laakiin hadduu iga dhigi lahaa anaa kuu sheegaya walaalo, anaa midgaan ahoo Xamar kasoo cararo, abood wasooyin tuugoo dadka kufsatee dhacday bakti iyo maaragtan kasoo carar. Waxaan ayaga u midgeynayo ma ahan inay midgaan yacni yeah, actually yeah, dadkay dhacayeen, kufsanayeen, dilayeen oo wada muslimiina, yes, midgay ahaayeen markaa soo cararay. Arano hadda hadday nasaboobeen de 30 sano still waa la isdilayo, dariiqadii baa lakala xirtay. Marka dadka hadda qabiilkii noo soo celiyay casri jaahilka ah, dibaddii markaan imaanay, cudurkii aan shala kasoo cararnama inaan ka bogsanaa mase inaan sii wadno? Waa wallahi waxaa yaab leh. Foos aadan laba laba laysuguma dhegana, dhega hadalka iska daa.
Walaalay, haddaadan wax kheyrle kusoo kordhinaynin wallkayga markaad soo gelaysa, in adeero mata kaama da'aynin. Markaad sii baxaysana, in adeero niicda iyo nacda meesha iga daa. Foos Aadanay waraba kaa soo hadal siinaya ee ku gubaya, in adeero aan garanno. Anugu waxaan ka hadlayaa sida qof weyn baan u hadlayaa. Foos Aadan, wallkayga iyo meeshayda gabar dhacdhac iyo edab darro qaadata ma ihi. Be very careful, this is your first and last warning. Hadduu qabiil ku wadana, ahlan. Haddaad talo wadana, ahlan. Laba laba laysku haystaa, aduu meel kastoo laba laba laysku haysta, maxaa kaa dhiga tii saddexaad? Ma shaydaankaa tahay oo tooshka haye? Foos Aadan, edab iyo anshax yeelo. Waxaad soo qorayso, naag weyn baad tahay. Do you understand that? Be very careful waxaad soo qorayso next time. Oo tartiib dhabarkaaga iyo dacaskaaga i maqashay aayaroo gabana. Waan nabcanahay naagan waxba ahayn aniga ila joogta, haddana isu haysata inay iga fiican tahay. Meesha sooma tagaysa markay tirada 80 iyo 74 ay gaarto. War raggan wallaahi wayna kala wada yaqaanaan. Ragga aniga waxay meeshaas usoo galaan, waxay ku raaxaystaan markay qayilayaan ama reerkooda la joogaan ama ciyaalka hayaan. Saan naagaha u karbaashay ku hay. The reason aniga nimanka ii jeclaadeen, it's not they wanna fuck me ama saf inay gelinayaan. No, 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 no. They respect me because hooyo runta sheegaysaan ahay ee caruurteeda weli qoraal ayagoo caytamaya. Hal wiila maalin nin caaya, waxaan ku dhaha ku noqay raalli ah oo dhaaftiyo. How dare you adooga hadashaa meel aniga laygala hadlayo? Marka naagtaada weyn, be very careful. Laba laba, no, no, laba qofna laba ma haysato. Xamdi Kalgacal umulay ku jirtaa. Maxay midga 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 midgo laankiinoo dheer? Maxaad midgaha subax walba ugu luqluqataan? Heedhahaya, nolol UK ka joogtaa. Heedha, midgaan baa ku qaba. Gabadhii baad leedahay midgaantii waa iska kaa celinaya. Ninkaygii baad ku tiri soo fur. Dee wuuba ku qabaa, inuu ku jecel yahayba noo sheegtay. Wuxuu isaga jecel yahay walaashiisa ee midgaha ah ee aad gabadha midgaanaad ku caynaysaa, aadna waxaad guursatay nin midgaana. Maxaa khaldan? Because ani last time I checked, idinka midga saawada isticmaashaan. Waxaan maqlay waqooyiga koobabka iyo saxamaday jijibin jireen takaburka inteeda la eg. Hadda gabadhii maanta haddii la yiri gorgaarto waay. War horta midgihiiba aad bakeerigoodii jibin jirteenba idin dhaafe. Waxaad subaxa saaka Facebook aad la wada ooyeysaan islaamihiini, anuma garan. War jareer baynu nahay oo waa nala karbaashaa oo waa nala dilaa oo waa nala gumaystaa, wax walba annagaa ogol. Waay adiga aadan u faraxsanayn personaliga laankaaga dheerka oo xorriyadaada haystado, calankaagii maada fakarka ahaayee agliga ahaayee tambooniga laga dhigin jira hooyada markay gabadha ahayd? Raashooyinka xataa kuma fiicna, colorka is too colorful, waa inaad okyaalo ka gashataa, too bright. Markaa dee tuuladiinii akhlaaqna laydinkuma hayo, cilmina laydinkuma hayo, adaabna laydinkuma hayo, akhlaaqna laydinkuma. Ninkaagii gabadhii ay isku cid ahaayeen baad leedahay ninkayga waan jeclaho, soo fur baad tirinaya, guri baad duminaysa. Ka caawa gabadha umusha ah maxay kugu haysataa? Waan soo gelayaa baad tiri, saasaan kaaga soo hormaray. War inuu Ilaahay gaarsiiye maad sugtid? Inay kuu soo gasho maad sugtid? Xagee Xamda sanka oga marmaraysaa? Waa Xamda qofta aan kaa hayhayno aniga iyo Diyaana. Waa Xamda, Xamda waaye Xamda. Habeenkaad aragteen, idinkaaba aragteen, anigu bilooyin aan aqaanaa gabadha. Markay hadlayso, wallaahi bilaahi, Ilaahay wuu iseexiyaa, Ilaahay wuu jecel yahay. Waaga markuu baryaan iska daawadaan dhaha Ilaahay wejigiisa. Dadkanna Ilaah hadda ma iga daba keentay, yani goorma ay soo doonanaysaa? Wallaahi it saddens me carruurteeda inaan oga tegayo habraqa qayliya ee nimcada Rabbigay ku jira, ee carruurtoodii jaamacada dhigta, ee carruurtoodii u shaqeeya, ee odagoodii qabay kii hore kii dambaba miday la joogaan, ee weli Ilaahay ka eed sheeganaya, ee dhar cusub markay soo gashato iyo laba sadoo dahaba halkaa intay soo fariistaa dhareerka wada daadinayo. Anu waxaan garan waayo, ma kulligood waxay ku walaceen, maxaan ku dhahaa, YouTube-ka labada shilin ee laga qaadanayo. Waxay dhahay Allaha idiin baarakeeye, ilma adeeryaalo, dhaqankii aan wadno mayo may ka dhacay. Hadday ku hayso heblo WhatsAppkeeda intaad u gasho oo shan madafakar kale aad wacato, ilma adeerayaalo, garta naagaha way galaane, isgaramiyo oo fadliga Ilaahay iyo rasuulkaba marmar xataa qofka ha laga qaleeyo, duruufta ku jira u eego oo war qoftan waa umul, war qoftan hadda iyadoo uur la hadleheedeen ha isku dhimato. War naagihiina dhasha idinka istaaga, waxaad sakhiirada u facaysanaysaan, weli midgaanaad ka daba ooynaysaan. Hadday idinka baxeen, hadday reerkoodii u noqdeen, hadday maanta ciday doonaan sheegteen, war laydinka tegiyay, laydinka tegiyay. Shalayna koobabka jijibinaysayna waxaad la ooyeysaan waqooyiyo oo aad gabadhaa yarta aad u daba taagantihiin, dabada oga jirtaan, ee midaan sharaf lahayn aad u hiilinaysaan. Gabadhaa yarta ah cunugteedii iyo ninkeedii ku dhex jirtaaye, waxa laydiin celcelina Faa'isa Fawziye Ifkay.
In adeere macaane camalan midgaantiyay, midgaan baa tahay, midgaan baa. Okay, anaa la ah in adeero, ani ilaa hadal isku khayr ma nihina. Hooyo, waad ii sheegtay mar iyo laba iyo saddex inay midgaan tahay oo gabadhaadii cays. Dee wejiga Ilaahay ku sabar. Nebiga subax walba qashin lasoo hordhigaya, acdam wa ashraf. Markuu qashinkii waaye, ninkii uu u galay, intaasuu ku muslimay. Wax ka baro aayadka Ilaahay, xawaadiista, dulqaadka, samirka. War orodoo dhagaysta nebiyadii korkoodii tixriga la geliyey siniin waminiin, nebiyadii bahalada lagu soo da'iyey, nebiyadii waxaan ku dhahay ceel lagu riday. War ordoo diintiina soo barta. Diintan macaanad arkaysaane caawa kartoonka la rabo in laga dhigo nebigaaga baad adigii walaashaa kugu dhiig ahayd, kugu ab ahayd, kugu israbad midgaan midgaan ku haysaa. Waayahay, ii sheegtay heedha, adaa nasabe, midgaha maxaad u gocatay sida Habar Jeclo? Waa maxay gocashadanaad gocanaysaan, ilmo laandheerow? War dadkiina nasabka sheeganayo, midgahanaad subaxa saaka ku qurquracanaysaan ee aad daba taagan tihiin, ii sheega waxaad ka heshaan cayda. Yaa Ilaahay yaqaano, yaqa loo soomaa, loo salaada. Leyla Maxamuud, Melbourne waan deganaan jiray, baby. Leyla, Melbourne waxaan ka deganaa Reservoir ama Fitzroy, it depends sanadka ay weydiisida. It is just no abayo, subax walba Uma Cabdullaahi dee itraa ka waran, reer Mataan baa tahay, lakabyaad qabtaa, waa duqowda. Mataan baa tahay, waa duqowda. Midgaan baa tahay, dabadaada madow, hawiyihii la raran jiray, dameerka lagu istaagi jiray, surka Daaroodka uga istaagi jiray. Aan waxaan tahay jazaaka Allah mugo, markoo le ma iga qaadino, ha markoo ma kaa soo roorino, markoo Australia ma imaano. Yay, labadeena caawa waa simana. Adiga shalay surka iga istaagi jiray sidaad sheegatay, anigina jareerta ahaa. Caawa anaa kaa nolol fiican, 60 jir, 20 jir u eka ahay, weli anaa iga daba oynaysaa iyo midganimadeydii iyo qaarkayga madooba iyo dameerka aan raran jiray. Hayehe, sheekada waa soo dhamaatay. Laakiin walaalay, alfa leyl waleyl laa tabda walaa, maxaan ku dhahaa, isha ma bilaabato, ma dhammaato. Hadda waxaan ku jirnaa musalsal ah midgaan baa tahay, duriyad baan ahay. Horta duriyadda macnaheeda ma taqaanin? Duriyaddii waxaa duriyad la dhahaa ka'annamaa asxaabihii dadkii ka haray ee diintii soo wariyay can Abi Hureyra ayaa la dhahaa duriyaddii nebiga, Nebiyullaahi, taariikhdoodii dadka soo qoray. Habrahan wada caytama iyo duriyo isma raacdo. Habrahan waxaan ku wada dhahay, maxaan ku rahdaye, gaalada iyo gaalada inta soo wada arkeen, waxaan ku dhahay loo hiilinayo, dulmi loogu hiilinayo, duriyadii ayaga isma arkin. Habrahan Aayatul Kursiga markay waxeeyaan saa usii niikinaya, u malaysa inuu music daaran yahay meeshay Qur-aanka ka ixtiraami lahayd oo Qur-aanka ka kor hadlayso. War horta aniga waxaan garan waaye, waray dhahay, horta muslim baan ahaan jirna mise horta may kaalaya diinta reer waqooyi see loo soo baray gabadhan? Maxaan ku rahdaye, khayr Allah siiya, Heblaayo Brinko iyo Faisa, maxay ahayd, Fawziya Ifka. Gabadhan Xamda shalay idinkaa wadateen. Nicim Brinka waxay caayaysa Fawziya Iska once upon a time, hadda qabiilay ugu soo dhawaatay. Hadda waa yahay midgahan aad koobabkooda jijibin jirteen oo Jarmalka kaa degan oo guri kugu dhegan aanan ku jirin. Ninkaagii hadday beri tiri soo fur, waan ku maqlo, ninkaygu wuu ii sheegay, miyuu ku furo? Waa maya. Walaali macaane, dabeecadaanoo nin kugu qabaaye, weli midgaana daba taagan tahay. Anu waxaan garan waa waxa laydinka siiyo subaxas midgaana korkiina malab loogu daadiyey. Ya ra'yigiiya kaa soo dhammaaday, alaabtaa gadaysaa soo xirmatay, ninkii baanad haynin, caruurtii baadan ku noqonin. Arano aayaadkii iska badaa, xadiistii ha soo sheegin, maxaan ku rahdaye, quruxdaadii, qaabdaradaadii, I don't know, the whole lot. Meel baad soo istaagaysaan, naag baa naag dabada uga jirta. Ee dhahaya ma lesbian baad rabtaan inaad noqotaan? Anu waxaan garan waaya caydan tirada badan leh, kalgacal hoosaa ka dambeeya. Ila heshiimiya. Xamde ninkeeday la joogtaa, afarteedii ciyaal laba mooyaa u shuuran, labadeedii gabdhood iyo ninkeedii mooyaa u shuuran. Saaka xilkii baa laga rabaa oo waxaa laga rabaa gabadhii waqtigeedii soo kaceysay adduunyo. Xamdi kalgacal ma laydinka celcelinaa, ilma adeeryaalo? Wallaahi bila, I cannot believe inaan gaarsiiye ahay aniga. Ya gabadhii hoteelka albaabada dadka ka furaysa xiraysa inaan ahay aniga, aan security ahay. War Xamdi, Xamdi, Xamdi 32 jir waay. In adeeryaalo, idinkana qamsinkiina waa dhow yahay. Ilma adeeryaalo, caruurtana niman caruura guursateen macnaheeda ma ahan inaad yartihiin. Mid walba goonkeeda banaanka uu soo baxay, sideedo kale ishi godkiibay gasho, miintii baa soo socoto, kiilo boora la saara. Waagi hore dacas baan la dhici jirna wejiga inuu soo buurto. De adeeryaalo, ma dhibka naga daysaan? Nimankii waa nagu qosqoslayaan.
Naagihii dibadda horta lama kala celin karo. Ninka naagtiisa hadduu ceshto, wuxuu leedahay, "Ah, naagtaa la jirtaa ee caayaysa, banaanka u soo bax." Walahi nimanka Soomaalida waa cadaaban yihiin. Noocyadaas oo kale subax walba kasoo horbaxa, ilmo ka dhashtaan. Imagine adiga noocaas subax walba dadka dariiqa u taagan ee aadan yac oran karin, ee aadan dhihi karin in adeer walaale, in adeerta waxay ku tiraha aniga wejigayga arag. Habeen dhan buu sasabayay life aan ku wada jirnoon maqlayn, ay maqli weyda. Ninkii ayada lama joogo, gabadhii lama joogto ee caayaysay gocanayso. War ilma adeera yaalo, waqooyiisee loo deganaa? Dadku markuu dagaalo dabadeed ma heshiisiin miya idinka? Caanadu miya iska socon? Nin inaaga isqaba colaadooda miya? Maxaa khaldan? War ani dumaashiday waa dumaashiday for life. Caawa ninkan guursado, walaashii haddee wax walba igu tiraaho, ninkayga wanaagiisa ee guriga i dhigay, walaalkayga iga doontay, sharaftii ilmahayga siduu u galayo, waxaasoo dhanan aruurinaya. Waan leeyahay, walaalo, haye macaanto, maxaa hadda maanta kaasoo go'da? Aniga inaan haykale ahay, habar ah, duqowdo, cunug yaro adig kula dhasha aan guursada maahan ah. Abaa Ilaahay ii qora, maxaa soo biya hadda? Waxaa ka dhigi kartaa qosol qosol iyo there is a way that you can deal. Wallahi I just don't understand. Okay, dameeraha dhaqanaa an dhibaato maba u arkabo. Haddii itraa Siciid dameeraale, yes. Haddaa itraa princess, naagan kaadada iska dhaqan waay oo korka ay gubanaya. Ha ila matal dhigin gaal, ha ila matal dhigin. Maba rababa, ma doonayo, waddankaygaan ka raba. Caawa haddaan dhinto, subaxii waxaan ku dhahay Ilaahay le hor istaajinayo godkaa dhulkaa xalaasha ee lagu adimay ee adinka ka socda. Meeshaas ani iyo barako badano waxaan ku abuurnaba Ilaahay inoo soo bulaalina. I have that belief inaan aniga dadka ka fadli badanahay because ummadda Nebi Maxamed oo Ilaahay ii dooro, Muslim oo iga dhiga, aabbahay hooyada Muslim oo ka dhiga. War diintan aad ku ciyaaraysaan, war diintan aad xawaadiista iyo Qur-aanka intaad ka bilowdaan kabacdi aad cay iyo dhilaa tahay, waa lagu wasay, waa lagaa degta awadaan. War hee dhahaya, dadkao dhana la wada wasay. Ninkana wuu wasan yahay, naagtana way wasan tahay. Horta anaa caawa idinka qosla siinaya. Ninka keligiis cunug ma dhalo, naagta keligeedna cunug ma dhalo. Marka labadiiba waa ismagacisiiyeen. Haba u badnaata ninka inuu shaqo badan yahay. Taa meesha soo noga haray. Laakiin kaftanka markaan ka saaro, wallaahi aniga dumaashiday calaa cayni wa ra'si, madaxa korkiisa ii saaran tahay. Why? Because the gameka ninka ii saxayay la dhalatay. Put it the light ayaantan de idinka, I think quote unquote naagihii sexual frustration keliya ma ahane, waxay marayaan midlife crisis. Anu abgaalaan ahay, lakabaan qabaa, shimbiraan dhaqdaa, waxaasoo dhan cay maahan, waan ku ammaananahay. Intaasaad iga sheegayso waa run adu, laakiin maxaa qabataa? Anu intaas markaan sheegaya ad ag taagantaa, see iiga fiicantaa? See adiga duriyad u noqota, anna aan maxaan dooli u noqday? But I just don't get it. Ammaanta ma mid lagu arkaa mise waa midaad is aragto? It depends situationka, sax? Adiga midda in lagu ammaano miyayna fiicneen oo markaad soo gasho la yidhaha, "Alla ilahe, waxaa soo gashay Fawziya Ifka nawadiya Siciida, Fawziya soo gashay, aan kala kicino caawa, hees bay usoo qaada midgihiyo haloo gato." Hala support system aad u baahan tahay. Fanaanaad tahay. Haddaad fanaankii ka baxdayna, ina adeeray midgahanaad ku walaaqanayseed ku luqluqanayso. Faysay, anu wallaahi Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay. Inan waxaa tahay fariida, inan waxaa tahay caqilada, inan waxaa tahay caruurteedii haysata, inan waxaa tahay lagu gafay, inan waxaa tahay laga gardaran yahay ee aan kuu qirnay, ee lagaa raaligeliyey, ee lagugu qiray in lagu raaligeliyo xataa. Maca daalik, walaalo, dumaashida Xamdi midgaan waa ayada waxay taagan tahay weligay Alleh. Waxaan midgaanba haddaa idhahdaan, waxaan taaganay waa labisanaya, jeansaan xiranahay, Lacoste iyo waxaan ku dhahaa Versace iyo alaabtaasa xiranaya, Fermata baa xiranaya taagan tahay. Midgahal wada waa maanta o dhan ano ado Abgaal i dhahay, Abgaal caaymiya. Midda kale, anu naagaaban ahay, waa idin sheega. Caawa haddaan Japanese guursado, mulki Japanese aa la dhihi, mulkiyaasha dhan waa kasoo haraya because of that Japanese, whether he is Muslim or whether he is, yeah, hadduu yahay asay u taallaa. Do you understand? Marka naagihiina wallaahi waa idin tuuga daanga soo dubta, I don't know, qaxwo naga qosliya. Taariikhdaa soo martay, jaceylka kugu fiicna waxuunan isugu nimaano sida Hani Cawil oo kale, jaceylkeedii habeenka nooga sheekeynaysa kaadida waa oo oynaan ku dhahay. Allah barirtay Hani Cawilya, caawa iisoo fariisay, ha ii sheekaysa. Madaxaa saa i dhahaya, saa i dhahaya. Halkanaan fiiriye waa cay, halka kalaan soo fiiriye waa cay, meesha kalaan soo fiiriye waa cabaad, meesha kalaan soo fiiriye. Adiga haddiis Ilaahay midgaan kaa dhiga, hayehe abba, waaba ahaybo abba, adduunkaa midgaan ku ahay, aakhira atriishii atoora noqonaya. Adi hadda qarax iyo balbal iyo duriyad ma tiido anaab iska gaari. Midgaannimada kaliya ma nagu dhaafin kartaa? Iyo jareerka iyo Hawiyaha qaarka madow iyo war ilmo Faarax Laandheero, ilmo Carabo, Walaalayaal, mad Madoobe ma iska daysaan iyo midgahooda iyo qashinkooda iyo jareertooda iyo reer Xamarkooda iyo cadcadkooda? Ina macal qashin qofka ma nagu dartaan? Wallaahi bilaa qaabdaradaas adig kugu haysanaa oon kugu dulqaadanaa. Nasab baan ahayey waad digaysaa. Nasab waxaa la arki jiray nasabnimadiisa aanan sheegine loo istaagee loo yaa saacatalbee camal la dhaho. Adigii adan ya dabeecad xumaa dadka kusoo darta adoo dumara. Wuxuu yiri wiil beri, waa u duceeyey kaase, cimrigiisa Allah dheer ee adduunka meesha ku joogo. Wuxuu igu yiri ninaan saaxiibanahay aan Africa isku aragnay, sheekadan 100 jeer idiin sheegay. Wuxuu yiri ninkii, wuxuu dhahay, ciyaalka xaafadda isla ahayn oo Soomaaliya markaan joogno, ciyaal Madiina isla ahayn oo waryaha iyo war Nairobi aan isku aragno. Yiri wuxuu yiri gabar madow farxumo badanaa la socoto dhaha, laakiin sanka taagaysa, diiday inay islaanto. Saan dhaha, waraa macalmada yaa waay? Markaasuu yiri, iska daaya, ii warana oo iiga booday. Markaas waxaan dhaha, abuu, gabadha waa xanaaqsan tahay, qoftaadii miya? Marka gabadhii intuu fiiriyo wuxuu arkay markay laba tallaabo kale markay sii qaado kulehe, weliba maadaa aragta ayadoo caraysan oo yiri qoftan. Wuxuu dhahay wiilali gabdhaan kasoo taxa kow dheh, babaay. Marka waxa ujeedadeeda waxa waaye, dabeecad xumaha ku darsanin diin darro. Haddaad diin leedahayna, Ilaahay ha iska fogeynina, Ilaahay u soo dhawow oo wax khayr la acmaalu khayr samee. Midga inaan nahay noo sheegteen, sankeena inuu daaqada ka furan yahay waa ogaana. Maxaan ku dhahnaa, Daarood baa na fareeyo, na gumaysto, na waso, naga garciyo, waxaasoo dhan waa ogolnahay. Talyaani oo Shiinaysay, everything fiicanay, fariiday, gobay gobti ha liic, I mean, gobay liic oo ha jabine. Ina adeero fariidnimadaada noogu dulqaado, maadaama adiga allandheero tahay oo a princess tahay oo a queen tahay oo aad duriyadii reer Sheekh Isxaaq kasoo jeeto, ilmo Bani Haashim geli doonto oo aran boqortooyada reer Yemen iyo Carmaan iyo waraba, waxaasoo dhan hadda waa ku siiyey, sii qaaday ilaa iyo 12, maxaan ku rahaa, tiro ammaan ah. Ina adeeray macaane, midgaha iyo jareerta leydla aad ku waalateen ma iska daysaa? Rabbi iyo rasuul, anu waxaan yasayaba subax kasta uma soo gari karo, uma soo labisan karo. Naagan yasayo anu ma sheeg sheegi karo. Anaa iska hadlaya de, caqligaygii saliimka ahaabaa wuxuu itusiyey inanta ma doonayo, ma xasuusanayo. Block, mental blockage baad saaraysaa. Maxaa kuu diida? Axmed Mahdi, Axmed Mahdi baan isfahmi weyno, Abyan Guutaale baan fahmi waayo. Haddii eebe dabeecadda iga xun mogta, waxaasoo dhan aan soo tirinayo. Leyla Maxamed markaan arko waan jiriiracoodaayo, because laankaygaba zaa'id triple A waaye, bateriga ma aragta aan dhammaanin. Qarxi balbal khataros faraha bal iiga gubtay, ya la iima dhawaan karo. Oo waxaan ku dhahay saaban kaadida kor uga magaciisiya, because laankaygaba soo dheeraa min yowm min al ayaam. Ilaahu laankayga Rabbi ha iga dheerayn. My point is, Rooda Axmed markaan arko un baan la istaagaa, because Rooda waa ila laandheero. Haddii Eeba idinkeed la yilaaho, ayaduna dadkan ku diqoday ila diqota. Hadda waa yahay labadeena keliya, maxaan isu fahmi la'nahay? Maxaa dadkaas aan yasayno oo aan Abyan Guutaale iyo waxaan ku dhahaa, maxaan ku dhahdaa, Maniiro Cali iyo waxaanoo dhan aan sanka halkaa kala qaloocinaya? Ilma adeerayaalo, waxaadan rabin ha arkin. Naaheedha, qofka ku nacab adiga okyaalaha maca magaciisiga hoos xataa ha ka qaawaysan. Markaad meel dheer ka aragtaba, tuurtaada dheer markaad aragto inuu sii goynayo, dhinac kale usii dhaafo. Waxaad iska dhigtaaba kama inaadan haysanin. Dee waaban qof aanan rabinda. Maxaan subax walba intaan soo labisto halkaa isa soo xanibo? Wallahi billah, xala markaan idinka seexana waa la caytamay. Saaka markaan soo galay laba kala caytamayso. Hadda markaan islaha aad maxaan ku rahda, ayo orod shaax soo samayso, shimbirihii baa Ilaahay kaale hooyo banaanka nagee. Waa waxaan arkaa haddana Faa'iisa. An waxaan leeyahay Faa'iisada, wallahi bila beena uma leysiin. Waan arkay live, waan eegay, waan taabtay daqiiqadihii, waan eegay, waan dhegeystay. Waxaa dhahay mulkiyey Xamdi Kalgacal godkeeda biyo uga soo gala hooyadeed haddii la tago lasoo musawiray. Bal maxaa ka ammaan badan islaan reerkeeda joogta ee aan garbasaar haysanin ee waxaan ku dhahay iyadaba garbasaarka lagu waajibinin? Idinka diintiina ma taqaaniin, cawro ma aana hooyadeed. Xamdi Kalgacal hooyadeed hadday shaashka ka dhacay dariiqa marto, wax cawraa ma laha, timaheeda hadduu cad yahay. Diintan kuu sheega say diinteena say peace u tahay. Waxaan iyo furahan iyo naarta inaan geli doono iyo ilkahayga inaan toosiyo iyo inaan qaraadkayga saliid leeyahay iyo inaan dameer dhaanto iyo inaan xoolo ahay, waxaasoo dhan waa kaa qaataa. Soo wax walba aniga laab intaa u qaataa. Markaasaan dhow muraayad intaa istaaga, ya qaraadkaaga beel, wallahi saliidaa marsataa, ya adiga caaya kula ta. Aan waxaan taagana, alxamdulilah, Ilaahu adaan olive oil ii waayan. Meeshan wax sare lagama helo de. Anina mataan Cabdullah ah, naf dhanoo la gooyaan rubac saliid u qaadanaa annaga. Qofki dhanoo kow laga siiyaan ku dhahay Abgaal Oo kow laga siiyey tiyo adiga UK joogto, heblaayana Jarmalka joogto, oo daris ahayn, kaa soo horbaxaynin, shoppingkaaga imaanaynin, ninkaaga kula qabin, ninkaaga gabadhii la dhalatay baad midgaan leedahay, adna waa ku qabaa inaad irkeed. Am I making sense? Farax, who is the next nin inta iigu jiro hadda? Fartuun, Abiyan, Shariifo, Maniira, Qababa, Zaji Dhuulo, habartii shimbiro badan ahayd. Yab, Zaji oo adiga aniga shimbirahay mana qumayeysanaysid. Saadiq, okay, Saadiq Cali Muuse baa i qaba. Raalli ahow yaa midgaan ma tihide, midgaan baan kugu sheegay in a minute. Saadiq oo midgaan baa i qaba. Saadiqaygin waa nasab saa anaa guursado duriyadda Sheekh Isxaaq ah, laakiin Saadiq walaashiis waan xasuusinayaa. Aniga Ilaahay midgaan igama dhigin adaa, laakiin Xamdi midgaaney hadda waa yahay. Mulki Abgaalay cayma noqota ee ilma adeeryaalo, duriyadan reer Sheekh Isxaaq aniga aan u taaganaho libaax banaanka degay ah. Ilma adeeryaalo, midgahanaad burbursanaysaan mancihiin. Masaacaa idinkugu kacay mase saaka waa wallacsan tihiin? Anu waxaan fahmi waaye, ninkiina midgaan waaye, gabadhii walaashiisana midgaan waaye. Live TV intaan soo fariistan leeyahay Xamdi midgaane. Maxaan bedelay nolosheeda? Maxaan ka bedelay? Ninkii baan iska fogeeyey because see berri aniga ninkan uu ubad iigu raraya, walaashiisa baan caynaya. Berri markuu adiga ayad isaga ubad kaa siiyo, gabadhaadiya midgaan noqonaysa ama wiilkaagiya, maxaa tala adigaa dhali doona eh? Ilaan waad guursato soo maha inaad ero ninkanaad guursato waa midgaan. Subax Ilaah keena walaashiis midgaana tirahdaa. Maxaa khaldan marka? War ilma adeeraa, afkeena dhigteena mis maqashaa horta? Ilma adeer may wallahi kaalay i qabta Rabbi iyo rasuul saake kaalay iyo celceliya. Waa run, islaanaan ahay, waa gaboobay. Ilaahu ikici ah ikala reebin ikiri islaanti ya waxaan idin weydiiyey, maxaa khaldan? Haa, mulki abgaalayay lakableeyay, run waaye. Xala meesha idin soo dhigay #lakableey. Ilaahay abuurtiisa dacwo ka qabta. Ilaahay qabiilku qofka ka dhigay baad caayaysa. Waa idinka iloobay Rajab iyo Shacbaanna waxaad wareejisa facacfu cani fake waxaad wareejinaysiin Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hadda akhlaaqdii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, nin baa subax walba aczam wa ashraf calayhi salaatu wasalaam, qof baa subax walba qashin usoo dhigi jiray. Qashinkii markuu waayo u tegay ku muslimay. Hadalkayga bal eega weyninkeeda. Adna qof qabiilkiisii uu ku dhashaad subax walba waxaad tirahdaa mulki abgaaleeyay, dameer wadatoy. Anu waxaan taaganaa yes, isbaaro ma dhiganin. Dameerkana waa awowgay, maxaan ku dhahay, aabahay iyo kulli ana lagu soo koriyey. Subaxa saaka aniga hadda xagga jooga dameerkaygan dhinac ka dhaqan lahaa. Why the hell not? Traitskayga waa. How am I being hurt by me being me? Ha mulkiya lakabya qabtaa. It is true, Ilaahaygii baa abuuray. Toosi kuuma toosinayo de. Haddaad adigu dadka perfection ku abuurto, orodo isa soo toosi. Ilaahay meeshu adiga kaa qaldada adaa jiran. Anuma xanuunsaniye. Ilkahaygaas afkayga ku dhex jiro waa dibadda ka joogi laada. Edab darrii ay nimanku haysa keliya nin bani aadan oo inaag bani aadan ilkaheeda cambuulada u eg. Aan damora ilkahayga sheegta, ani waxaan dareemayaa inaan aniga qosolkayga aad u jeceshahay ahay. Lakabyadaan ku dhahay subax walba waxaan kugu soo siinaya aad quraacatida, aad cashaysid, ciyo cilmiga baratida. Maxaa kaa khusaya afkayga siduu u samaysan yahay iyo waqtigan godka geli rabo? Ilkahan saacad yaan toosiya adiga ee caqliga yar ee dibadda imaadeena Cali Caashahayn ee xaafadahan islaamaha ka caqayay. Waar ilkahayga lakabyada afkayga ku jiraan, alxamdulilah shukr, hilibka ii roona waxay ka adag yihiin. Qaajaad baad cuntaayo kaa gaduudiye. No, shaaha iga gaduudiyey iyo biyaha gaduudan oon cabaya. Maxaa kaa khuseeyaysa afkayga waxa ku dhex jira iyo abuurteeda iyo sida de inaan habar ahayn? Anaa kuu sheega meeshaan intaa soo fariistaan ilkahayga corner corner a arkaysanaad aaminteen 75 sano inaan jiro. Ogow horta inaan idinka caqli badanaha aniga. Waxaad garataa 75 intaan sheegtan tusbax qoorta soo gashtada aamintay inaan ku dhaa 75 sano jira. Curadka aabahay 70 ma gaarin. Waa hadlaysaan wallah. Haa, ma 60 aan jirtaa? Nacam. Maxaa adiga dhibka ku haysta? Ya dhibka ku haysta maxaa? Da'da adi ma jirta, anaa jiro. Afkayga le ka sheegta ani. Maxaa culeyska already aa isgelinaysid? Aniga waa duqoobay, soo ma inaan dhintaa marka? Then what? Wallahi ani waa idinku wareeray. Qof dhanaa la dhahaa maanta dhan midgaan, midgaan, midgaan. Ani wixii helaysa ma fahmi koo dhifaa iiso. Ani caay ma kuu quri, laakiin gabadhaas waa ka weyntaa walaale, waa dhali kartaa. Caayna ma ahana, qof weyn baa taan ujeedaa dee walaal. Ya Xamde lama ekeyd. Weligaaba makeup soo marso, weligaaba hore iyo gadaal u soco, weligaaba gacmaha laalaab. Xamde midgaan waayo, waa ii sheegta, waa kaa dhegaysta walaale macaane. Gabadha ninkeedii ilmaheedii ku dhex jirtaa.
Dhibaato haddaa qabtid, nambarkeedaa taqaanaa. Ninkaaga, ninkaygan waan jeclaho, wuu jecel yahana waad leedahay. Ninkaaga haddaa jeceshahay, eygiisii iyo dadka ku dhibaya dhinaciisa ka socda maad u dulqaadatid, aad janno gashid aakhire. Xididka waa laysu keenaayo, lama kala gooyo. Xidid goysa ha noqon, xilkas noqo, xilkas noqo. Ninkaaga haddaa jeceshahay, eeyihiisii iyo dadkiisii xun iyo fiican de intaba waa la xeeriyaa de. Micno ma samaynayso. Ninkiina waa rabaa walaashiisii iyo hooyadiisa kusoo ter iyo tacabeeleenna ma rabo. Gabdhaha Soomaalidan ka yaabay hypocritekooda. Faaraxe qoraxlo, waxaan ku dhahay kooyihii Talyaaniga wato, waxaan ku dhahay Samsonite wato, waxaan ku dhahay bahat GMC wato waan rabaa. Xaajiyadii oo baati wadatana ma rabo. Why? This is not like get one and get one free ma aha. Hooyadiisii asaga ma kala haraan, walaashiisii asaga blood is thicker than water. This is geneka adiga lagugu cubayo aad soo fataataqinayso. So you better be keeping your stupid caqli yariiska, maxaan ku dhahay, isku xir qaanada caqliga yar, soo xirxir. Horumaraa la gaara meeshan. Midgaha maanta ayaga ugu sarreeya magaalada, and when I say that, literally I mean it. Wallah, midga midga ku leh gaalad ku dhex jirtaa habeenii maalin u dhasha ayaad, aan ku dhahay, ii sheeg beejadooda iyo magaciisigooda. Dariyada iska dhaaf aad wadwadiin nebiyada dadka soo hara waa dadkiinaan jaahiliinta oo diintooda aqoon, haddana isu haysta inay cilmi leeyihiin. Soo abgaalaan ahay, soo dabadeydaa madow, soo ilaaha Hawiye iga dhiga. Did I ever choose? Naagaan sii noqday. Waxaa trifectaas ugu kay dhacday. Markaas wax walba waxaad i xasuusinaysaa inaan duquubay. Dee anaaba kuu sheegaba, weliba waan soo socdaayo 70-ka saana baan ku hortaagnaanaya. Ilkaygana Ilaahay insha Allah wuu ii dhaafaa, mucjiso yaraan idinku noqonaya. Maalin walba i weydiiya agekaygii. 70, 65 markaan gaaro, been idinma sheegaya, 70 baan sheegan, Ilahay inuu shanta kale igu daro. 80 markaan gaaro, 85 baan sheegan, Ilahay inuu 85 i gaarsan. 100 igoo go'saan baan idiin soo hor fadhin. Waxaan ku idhaahdaa yaa weylagaan idin dhahay, war meesha adduunka print kaga tag oo wanaag kaga tag oo maalinna qosol oo maalinna farax oo maalinna murugtaada nala qaybso oo waa coronavirus iyo depressionkeeda. Ilma adeerayaalow, mental illnesskiiniiba bannaan ka soo dhigteen, ma is ogid. Laakiin ninkayga waa i jecel yahay, walaashiisna waa midgaan. Haa, alxamdu alshukur, Ilaahay aniga midgaan ma iga dhigay. Ya hay kan oo hadda aad jeceshahay, hadhow telefonka la hadlaysa midgaan waaye. Maxaa kale marka buraashka duriyadda maa la marina us because adaa qabtay. Warta aqliga inta ka keenteen? Ninka waa rabaa, naagta ma rabo walaashiisa. Are you crazy? Cray cray maata adi. What are you telling me? You telling me ninkaaga because adaa gursatay waa sheeq ya duriyadii sheeqyadu soo galaya because cambarkaadu laba game dhac dhac kasoo siiyey, brac dhac ya yarka adaa siinaya nasabnimada heblaaya. Laakiin in adeertiis ah waxa waaye asagaa ku wanaajinaya miya? Markaad adiga tan aad leedahay midgaana tahay, kan adiga ku qabo marka ma nasaba? Horta caqli ya, stop it. Hana buligaraynine, stupid yaho. Hayi qooqin ani subaxa saake. Eh eh eh, laba qof markay meesha martaad waxaa iska dhigtaan qaraxii balbal. Stop. Do you understand that? Cimriga Allaha ii badiyo abaay. 60 aan jiraa, 60 kale Allah iigu daro, 120. Indhaha, ilkaha, kulli waa idinku soo suraa. Ama ilka fayga idin soo gashana ama ilkaa la waayaya meeqaajaad ka tuurto, haddana ilka yar yar wataan iyo kuwa la gelinaya iyo kuwa meel looga soo tagayabad. Malaysia ani ii dhow, 4 hours aa ku dhah, Sydney iiga sokaysaa. Lacag yar, $3,000 aan wallahi bilaa ilkeyga waxaa kasoo dhigaya ku dhah, qarax iyo balbal. Caruurihii offerkan way joogaan meesha. Ayaantanba Malaysia loo shopping tagaa magaalada, ragga iyo dumarkaba. Dumar badanna nimanka kasoo helan, rag badanna naaga labaad iyo saddexaada u jooga meesha. Xaajada waa isku dhanaan tahay ogow. Shimbirahayga adikana Faiz ifka. Ninkaa jeceshahay midgaan, gabadhana dumaashadii midgaan, gabadhii midgaan baad ku caayaysa. Alxamdulilah, Ilaahay igama dhigina dhahaysa cambarka nin midgaan a ka tumaayo. Ninka heesanaya midgaan waaye, gabadhana waa fogeynaa. Hooyadiis midgaan, aabihiis midgaan, walaashiis waa ku maqlaysaa, xamdataa ku dhigayso already. Ya alert hamragay wada jiidinayaan adduunka meesha ka joogaan. Waa yaaban yihiin, waxay leeyihiin manaakana noo soo socota. Ninka reerkiisa aan ixtiraamaynin oo midga ku sheegaysa public.
Ninkaaga sharaf uma haysid. Subxaanaka yaa cadiim. Dhaqan, wallaahi bilaah, na caruurta dhaqan celis uma baahna. Islaamaha naftirkeena aniga ugu horreeya dhaqan celis weyn u baahanaa. Wallaahi bilaah, waxaa u baahanaa in xerana la geeyo, aayaadka Ilaahay naloo aqriyo, naloo safiro, I mean fasiro, and then maxaan ku idhahdaa, nalaga dhegaysto, and then haddii Eeba idinkeed leeyahay Zoom xayawaan camal meel inta nalagu xareeyo, qofba mar la weydiiyo su-aalihii, lagu laba noqdo, la socdo. Ya cabsida Ilaahay see noogu soo badato. Jus camal laga bilaabo fasirka Faataxo. Maxaa aayadda maxaa loo soo dejiyey ee qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi lfalaq, qul wallaahu, tabad, idaa jaa, maxaan ku dhaha, walcasri, qababa, maxaan ku dhaha, isheeg, maxaan ku dhaha, isheeg, bisinka ugu yara magaciisiga, inaa cataynaaka, maxaan ku dhahaa, suuraddii Fiil, maxaan ku dhahaa, isheeg, maxaan ku dhahaa, isheeg, cabasa watawalla, washamsi waduxaa, barararaq, waxaasoo dhan habeenne iyo habeenne in nala wado. Shuyuukhda meeshan ku jira wada aamusane cowardska ah waa inay inta soo galaan dhahaan: nimankana gabdhaha daaya, naagaha banaanka fadhiisanaya qabiilka kuwaashana waa kuwii riximka iyo akhlaaqda loogu tegi lahaa, inay dib u degaan gabdhaha, especially hooyooyinka waaweyne 28 jirka iyo 30 jirka iyo dhaleen sideedoo kale. Waa inaan dib uga degnaa dunida, aan ilmaha yaryarka u ogolaanaa inay aadaab iyo akhlaaq naga bartaan. Laakiin habartiiba hadday meel fadhida caytamayso, cunugiina game dheelayo, oo gabadhiina qamre soo cabayso, oo wiilkiina waxaan ku dhahay midgaan sheegayo, oo gabadhii kalena gaalo la socoto, oo ninkii kalena gaal u wado, firkeena anagoo ujeednay tirtirmaysaade. Shidaalka forfayda ku qaadanaa Maraykanka. Ciraaq qaryada loo dejiyey WMD a looga qaatay dakhligoodii iyo maxaan ku dhahaa ilaa yowma hada betroolkooda la geeya America. Tactica loo degay ayada iyo Libya. Marka kuwaasaaba na sugayoba, na kala gaabinayo, oo waddankeenina gubayo, oo hadda Xalano noo fadhiya. Ani adima hadda waxaa is dhehna, adina Abgaala taha, adina Isaaqa taha, adina Habargidra taha, maxay idin tarta? Shala kasoo tagteen 30 sano, still way is cunayaan. Daa caqli leedihiin de. Hadda aniga waxaa leedahay ninkiina waa rabaa, hooyadiis iyo walaashiisna ma rabo. Ma yasiir ya xabiibati qalbi, this is join packet one, get one get one free ma aha. Thank you, Salah. I cannot in love with Salah and then say, "Oh, you know Salah? Salah is okay, I can have him." But Salah, walaashiis ma iisoo gelayso guriga. Why? Naas uu la soo nuugay, meela kusoo wada koreen, way usoo tahriibtay, dibadday keentay. Waxa wanaagga aad ka arkayso walaashiisa hooyadiisa soo sameeyeen, xaafad dhana soo koraysa wiilka anaa ujeedid qarax iyo balbalka ah. Bisinka. Luul Xirse waa suuxda wallah. Maya, aniga waxaan logicada waxaan u diidnaan la yaaba de walaalo. Waxaan aniga logica Luula Xirse. No, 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 abay, I ain't worried about my age. I'm absolutely comfortable, wallahi. I'm wearing sarwaal iyo shaati hoos, wallahi. Just idinka inaydan arkinan baatiga iyo shukada uga soo qaatay de. I know hadhow qarqarkaygii waxaa la tilmaamaya. Dadkii afkayga ka baxsan waaya maroorkayga iyo dhexdayda daynaya. Marka alxamdu alshukur, 60 sanaan jira, alxamdulilah, cimri aan ku faanaan joogaa, caruurteydina kore retiree baan ahay, alxamdu alshukur, almulku lilah. Qofku wuxuu dhahay de afkiisa isagaa xor u ah. Hadda meeqa saacay kuu tahay, Maniira? Googleka geli walaalay, anahay mashquulin ya. Marka anaanoona hadda faa'iiso ku gafayn, waxaan rabaa kaliya inaan xasuusiyo ninkeeda midgaan waay, Xamdina midgaan waay. My point is, adigii buu ku qabaa, Xamde laga soo soko mar Cali Casho haddaa u dhashidna adaa dhalaya. Ninkii waa rabaa, qabiilkiisii ma rabo. Huh? Am I making sense? Yani ma ifahmaysaan? Ma ila socotaan? Do you understand me what I'm saying? I'm in love with my, masha Allah, kooy beeras wataa, kala xiran yahay cunuga yarka aan shoppingka. But laakiin walaashiis, she is too midgaan. Ninka is just half midgaan. Is it? Like, can I brush off midgaanka ninkayga aan sariirta la seexanayo and then walaashiisana midgaana ka dhigi karaa? Ma shaqaynay? Walaalkay ay walaalan qabo, it doesn't matter. Naagaha ay qabaan annaga waa walaalahen. Walaalkay naagtiisa hadduu la dagaalana asaa gardaran. Sababtoo aani sideedan iyo sagaalkan cunug iyo 10kan cunugu soo dhala ma hayn karo ani. So I have to be next to the dumaashida. Waa u sheegaa walaalkay inuu dayuus yahay, doofaar yahay, gabadhaa si fiican u dhaqdo. For the sake of Allah. I'm not gonna afuuf my brother's dick and say, "Oh, bishada kasoo tag." No.
Bishada kasoo taga, ilmaha ayaa looga tagaa. Let's say naagta inay qaab daran tahayba, too qaab daran maa ilmaha ku korsana? Dabaal maa tahay? Ninka naftirkiisa xoole maa tahay? Ilmaha intay isqaadaan inaa sugtid waa naagta hadday jinjini kugu noqoto. Aan haddaan nin ahaan lahay u fikirayaa de. Thank God inaan nin ahayn. Xil badana laga rabi lahaa. Soo shaqeeye, maxaan ku dhahay, isheeg heblaayo gamekeeda si tan kale u tag, sida aaba camal aan noqon lahaa umaleynaa. Nin naaga gursi badan aan noqon lahaa. Yeah, waa ka baxsada. Liar, you are not real ah. Xamdi Safi, I'm not real Muslim. Why walaalo? Why walaalo? Xamdi Saafi, habo, maxaa dhacay hooyo? Saaka muslimnimada iga baxsatay. Bisinka iyo yaasiinka. Hee hooyo, what did I do to you? Xamdina Safiyina, hooyo macaan, wallahi si niyadaa u qoslay. Maxaa dhacay hooyo? Muslimnimada saaka ma adaa mas-uulka ah? Haye hooyo, ada haddee kula tahay inaan saaka aniga I'm not real Muslim. Haye hooyo macaan, just be happy, laakiin liar ha igu wicin aniga. Waa edab daranta, akhlaaq xun tahay, saaqidadii, stupid. Cimrigay jirtay dad caayaysa ayana weligeed arkin oo kasoo warbixi doona. Hooyadeed iyo aabaheed waqti ma siinin dee, lama tabcin. I'm not real Muslim. Galgala waa kaayaysaa. Ah, Allah yaa ila qoslooy. Soomaali Maxamed marna happy ma noqoto. Soomaali Maxamed marna happy ma noqoto. Miniila yaaba yaasiinkou yiri odaga abga. Aadana allihii abuurtay ka furtay. Ani ina Abukar Gacal aadanaha. Aniga ina Abukar Gacal islaamnimo idinma keeni kariye. Anse waxaan kuu sheegaa, ninkayga hadduu midgaan yahay, xaafadoo dhan midgaan waay. Maadaama aniga midgaan aan guursaday, dadnimadii nasabka aan sheeganayo akhlaaqdeeda inaan la imaado waay. Nasab iyo xasab aqran ninka Qur'aanka laga hela, aayaadka la weydiiye, su-aasha la weydiiye ka jawaabee, cadaabta ka fakada, kaasaa nasaba. Hoogta oo ba'da adooga banya. Kuwan jinniyaba qabaanbe. Yaa Qur'aan usoo dhigi shuyuukhda kuwan haya, wallahi bilaa mixna waa soo arkeen. Ayakoo waaweynooba Ilaah ina ka cabsadaan la rabayna saan u dhaqmaayo. Alxamdu alshukur, Ilaahayga midgaan iga dhigan. On the other hand, my nin is midgaan. حاجة غريبة وعجيبة كمان، حاجة غريبة وعجيبة كمان. Ninkee waa rabaa asaga iyo alaab alaabtiisii iyo quruxdiisii, everything, laakiin subax kasta waxaa dhaha walaashiis midgaan waa. Am I making sense to you? Like, micno ma idiin sameynaya aniga? Faarixiin yaan rabaa. Yeah, midgaan qarxos waa cunug yaroo dhac isku soo qaboojiye, maxaa la iska qaadayaa? Yeah, waa usoo istaago, waa soo heesay. Laakiin walaashiis, I tell her every day she is midgaan, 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 midgaan. Are you fucking crazy? Are you cuckoo? Inta baa ka xanuunsan tahay. Dab maa rabtaa Faa'isa? Fawziya iyo Faa'isa wax lagu dhahoba. Fawziya ifka gabadhan gabadhaaday beri cayse waad kala harteen, naagihii cadowgayga ahada fariisatay. Markaa halkaasaad usoo gasho, personally aad u ataagaysaa. Naa ninka haddaad rabto inaad iska furto, Xamdi ha ku dulmeeraysanin, ayada kuguma darin. Adaa dooratay dabeecaddaadii, adigaa isfahamtay. Kiyoon hadda kuu imaaninoo Jarmalka jooga waad saa u midgeynaysaa. Gabar ficiisu guursado miyuu ka waayay kula tahay Jarmalka? Calafaa sida ah, aduu ku jeclaaday, aduu ku haystaa, aduu ku rabaa. Dan gaarana uma haysidoo dumar kama badnid oo nis baa tahay de. Ninka 50 baa tahay, isagana 100 wa. Ninkaaga haddaad ka xishoonaysa reerkiisa iyo midgihiisa iyo qabiilkiisa, in hadaaray qaadaa dhigoo salool u dubde. May waa laantana waa maxay midgaana tahay dee? Waa la yahay dabadeedna maxaa la socda? Kan aduu ku qabaa oo habeen kasta kaa qodi doonaayo ood u ooyeysad u haystay oo cabaaday midgaankan aad gabadha walaashiis ku caynaysa midgaha. Faisaay, inaad ero runta baynu isu sheegana, anu kuma caayayo, cay kuma quuro. Midgaanka adaa guursaday, walaashiis inay midgaan tahayna waxaa taagan tahay alxamdu alshukru, anigu midgaan Ilaahay gama dhigin. Hay'adda haddaad ka xamdinayso, ka shukrinayso, dee midgaankiibaad qabtaa caawo, waa muxrimkaagi. Abahay, maxaa kaa khaldan? Hedaxayaa aqliga reer waqooyiga siduu u shaqeeyaa?
War ilma adeeryaalo, waad i qaban kartaan. Yaa bal yaa isaxa ninka iyo walaashiis waa maxaan ku dhahay, jumlo waay, tafaariiq ma aha. Ninkan qaadanaya habartan meel soo istaajinaya, ninkan qaadanaya gabadhan meel soo istaajinaya, ninkan qaadanaya eedadiisa kasoo tegaya, ninkan qaadanaya habareertiisa baan takooraya. Dhaqankeena maaha, dad muslinaynu nahay. I'm gonna marry Farax Qaraxa igu soo horreeya waa ayo. Alla, maanta naagaan wada haystaa inay ii dhacata. Xaafadda naagaa ku badan. Kayse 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 Cabdi baan gursanayaa. Markaasaan waxaan ku dhahay hooyadiis sidii tiir waabka dume baan meel soo istaajinaya. Hay, suxulka baan tuuraya. Cunug yaraan guursaday aniga. Hooyadiina ma rabo, walaashiina ma rabo. By the way, qabiilkiisana subax walba waxaan dareensiinaa walaashiis inay midgaan tahay. Ha, ay midgaan tahay. Ha, naya adaa midgaan aho. Waxaan ku idhaahdaayo marmar waxaan dareemaa markan Xamar ka degno ama aan dibadda aan degno, nimanka oo signage ka hayo kale, dadka labada gacan ka hadla. Maxaa cadaabtaas? The guy midgaan waay, gabarta midgaan waay, the whole lot duduub liq laba liq mayo may kadha. Gabadha WhatsAppkeeda intaad maqasho ugu duub, kuma baloogayse. Naya Xamdaay, amaana igu soo noqotay nayaahe, miyaadan igu xeerinaynin ninkay qabaa? Dadka waa la samaystaa oo dabeecad baa layska soo gadaade. I don't know haddii England dabeecad la-aan ay ka dhacda meesha, laakiin ninkiina yacni anu ninkayga waan jecelaho, waan ka dambeeya, laakiin adigu midgaan baa tahay. See isu raacdaa labada eray? Horta alif wax mal iyo wuxuu leeyahay xagee u wadaan ilma adeeryaalo? Hee dhahay, maanaa waa almiscadan baa laga haysay. Ninkaygana waa midgaan, walaashiina waa midgaan. Ninkaygu waa nasab, walaashiina waa nasab. Ma dhici kadho inay naag ninkii ay bedeli karto. Ninkaa weliyul amar ah, ninkaa naagtuu guursada, naagtaa ninka reerkiisa noqota. Faa'isaay in adeer midgaan baad guursata, macnaha naag waxaa tahay midgaha xeerisa, xididaysa, maxaan ku dhahaa, xaalaysata, raxinta, maxaan ku dhahaa, intaasoo dhana laga rajaynayaa de. Laakiin ninkii iyo quruxdiisii iyo gaduudnaantiisiina waan doonaya. Ay Xamdo kalgacal, laakiin anigu ay waan sanifay. Ha may, alxamdu alshukr, aniga maanta midgaan ma ihi, laakiin ninkaygaan ka dambeeya. Ya, are you crazy? What are you saying to me? Like, ninka midgaan ma aha, gabadha midgaana, gabadha midgaan ma aha, ninka midgaana. I'm confused by the all Australian time. What the hell are you on about it? The guy is midgaan, gabadha midgaan, hooyadiis midgaan, aabihiis midgaan, the rest of xaafadda midgaan. Adaa soo dhexgala, calafaa lagu dhahaa, dulqaado, doodka u dhigo. Midka hala wada wada aakhira kan left side ka aado waa qabriga markii la galo. Duco qabto. You are one of the blessed human being on earth. Quit attacking naag hadda dhashay ee dhiiggeedii soo baxay ee cunugteedii 2 wiig aanan jirin aad u boodboodaysaa. Faa'isa, waadna dhali kartaa. Rabbi iyo rasuul, wallaahi waad dhali kartaa. What do you mean aniga Xamde waa is aadanahay? No, na Xamde curadkeeda 11 waa, adna curadaadii. I'm not gonna say that. Yeah, على خمسيناتك يعني. شو هذا؟ شو هذا؟ 50 يا دوب انت تخلف يعني. فهمت كيف؟ يا وبعدين معك يا حبيبة قلبي، هذا مدقان وأنا ما مدقان، بهي مدقان وإحنا ما مدقان وهم مدقان، وبعدين هذا دمار وده وهذا قنا قبتا وهذا بندر دندا قنا قبا أبقال أهي مدقانة أهي هوية قار مذوبة أهي get over it. And then maxaa la socda xikmadda markaan dhammaynay geeraarka iyo gabayga waanu qaadanade deeri. Waxaan ku dhahay nebiyadii markii laga soo tegay kabacdi waanu midgaan iyo dameero dhaqashanahay. Dabadeedna haydahaado adaa nasaba, maxaad igu soo kordhisa aan caay ahayn? Dee hayse caayadaada walaahi midgaan noqotay. Wallahi aakhiro kan cadaabta laga waayaa midgaan. Waad hoogteen oo ba'deen naagihiina asaasaqaya. Waxaan ku dhahay qaadka iyo shiishada meesha intay la fadhiistaan markay waayaan dadka soo cacaayaya. Yaab aragni. والله بالله آخر زمن، I swear to Allah، آخر زمن. You guys know how I know? Because ninkayga markuu Habargidir noqday oo anigiina aan Habargidirkii colaad la qabo, markaa anigoo Abgaal ah ninkayga ma anaa abgaalaynay? No, anaa Habargidiroobaya. Carruurtaydu waxay yihiin un baan ahay, miyaan ahayn? Ninkaa la raacaya soo maha? Wareedhahay, maxaa qaldan aha? Amase dibaddaan imaano, feminist baanu noqonayo. Ya ninka baa farta ani weligay nin far uguma yeeran. Farba haddii laiskugu yeera ani tuurtay dheera soo aadina. Waa meesha saddex le dadka keentee de maxaa laisku jiijiidana? Saaxib, waa isfahmi weyne, dabeecadaada iyo dabeecadii ma isqabanayso. Asalaamu calaykum.
Maxaa saddex dalaaqa Ilaahay soo dejiyey? Aaya suuratu talaaq la dhaho. Waa fahmi weyse, ka soco adoon qofka, maxaan ku dhahay, bahdilan oonan, maxaan ku dhahdaa, ninkayga alxamdu alshukru waan jecelahayo, laakiin Xamdaay adaa midgaana. She is, by the way, gargaarta Hawiye wa. Now what? Yaa alle alle, adoo midgaana hadda fakanayno dibadda jooga. Waranaga yaab aragna. Hargeysa koobabkii saxankay jibiyaan maqli jiro anoo yar. Catood inay inagu ciyaarayaan. Annaga midgaha waa guursanaynaa oo maxaan ku dhahaa, waa qaada dhigaynaa. Ninkan jeclaada aniga midga igama ahan, hooyadiis midgaan igama ahan, walaashiis midgaan, xaafadda dhan midgaan igama ahan. Why? Because the nafteydaa rabta, nafteyda waxay rabtana wax allaale iyo wixii asaga qusay unconditionally waay. Loveka it's not only marka isuud garaynayso dahabka iisoo gado duway soo mara. No, ninka maalinkay ka jajaban tahay ee reerkiisa kasoo horjeestaan, waxaa la rabaa inaad tiir u noqoto. Markay dumaashadaa kugu xumaato, waxaa la rabaa dumaashadii inaad sasabato oo aad soo jiliciso. Caqligaaga iyo samacaaga iyo basarka lagu sheegayo waa intaa. Naagta waa inay fariidad tahay de. Naagtan aad arkaysaan waa naag faraha looga gubtay, la diiday in carruurteedina la siiyo, la furana la diiday. Waa waalantihin. Hooyaday baa ninkaa ii keentay ya weligay iyo Allahay ya hooyo markay dhimataa ninkaa dalaaqada weydiistay garashadayda intay tahay. Adna halkana taagantaad leedahay alxamdu alshukru, anu ninkayga waan ka dambeeyayo, laakiin de Xamdaay adaa midgaana. Haye de waan ognahay Xamdo midgaan waaye. Dabadeedna taa waxaa noo sheegtay shan cajal ka hor inay Xamdo still midgaan tahay, and I believe hadda way dhashay, still midgaantii waay. Haye, dabadeedna maxaa la socda? Waryaalihi alaya, caano boora lagu shuba. Hayada ayagaa soo gateen, suuqa ka soo gateen. Haye, dabadeedna annaga jariir baan nahay, waa ognahay, Hawiye qaar madow baan nahay, waa nala fuulaa, waa nalaga degtaa, Daaroodka madaxa nooga taagan, annagaa ogol oo keensana meesha. Haye, maxaa kale? Mar un farax un adigo, mar un saacad un si un ha kugu yimaado ninka midgaanka ah. Yaa Rabbi yaa Rasuulallah, ayay is dying for gaali qurux. Laa ilaaha ila Allah. Hooyo macaane, you are sadly mistaken. Hooyo, adiga soo qoraya shaqadaad qabanaysaad meesha kusoo qortay. Hooyo, qoraalkaaga it says who you are, and I believe you. Hooyo, my angel says ayay is dying for gus. Guska ma adaa wada mise aduu kaagu jiraa mise adaa garacnimada lagugu keenay de? Hooyo, guska agtaadu qiimo ka leeyahay. Anigu labadaa shimbiro oo aan in case aad wareersan tahay waaga ii baryo quraac baa meeshaas ii saaran oo naa gurigeeda joogtanahay. Guska walaal adaa u yaroo cizi shabaabaga ah kow dheh, wax kuwa adiga raadso. Marka 86-dan qof qof kuu soo galo oo qarqarkaaga iyo qaskaaga tusiso, Allaha kuu keeno nin inaag waxaa tahayba. Ayay is dying for gusku leh. Haddaa ogtahay, haddii kaleba aabbaha guskiisa hooyada ayuu gala, adaana aduuna ku garaciyey. Saaxiibna xalaalad ma tihid, waxaasa ku hadlaysaa nin inaag waxaa tahayba. Acuudu bikalimaati illahi taamaat min shari maa khalaqt. Reedhahay ciyaalkan badda lagu soo tuuray magafo soo wasay yaa looga dacwoodaa? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Rashiid Macalin, salaamullah xabiibi, waa ku salaamayna aabo. War belaa dhacda belo. Ninkiina waa midgaan, gabadhiina waa midgaan. Anigu ninkayga waan jeclaha, waan ka dambeeyaa, wuu jecel yahay, ima furayo. Soo fur baad tiri, de waaba ku qabyaaya. Gabadha walaashiis maa u daysid? Naag ninkeedii la joogtay in abtigeed qaba ee 12 sano dhaqmaysa waad habrihiinii dhasha ka istaagaye. Shaqo kale intaad yeelan weydeen baad Xamdi ku waalateen ood ku maseerteen. Hadda topiciiba YouTube wuxuu noqday Xamda kantiri iyo Xamda midgaana. Hadhahay Xamdi markay soo galaysa Jarmalkaba midga isku dhiibtay. Ya discrimination waxaa la dhahaa racial profile. Yaa waxaa yaa yaqaana af Ingiriiskaba yaa yaqaana? You are smart even, masha Allah. Lul Xirsi, what do you think? I just sit here live TV because I want to be seen as a dumb dummy? Yeah, I'm smart about my mom and dad taught me better. I finished in year 12 Italian and then I chose to be in Cairo. Have you ever done such a thing? I didn't chose to. Actually, my preference was Italy, but because of circumstances, I couldn't go to Italy. Since I couldn't go there, I opted to stay in Cairo and then I got married in Saudi. Now I speak five languages about thanks to my smartness.
Laakiin maxay smart sheegaysaa markaadan lagu abiyuusaynayo adoo shimbirahaaga meeshaada saa ka dhigaya white cuntadii ku dhacda oo ka cuni kartid? Nina wuxuu taagan yahay gusay raadinay, naagna waxay taagan tahay shimbirahayga nadiifsana, cunto ma cunayo. Horta waajibkaygan iska guda. Wallahi ani adiga isku aabaha isku hooyo ma nihin. Gabadhan aabaheed iyo hooyadeed yaa kaligeed bay Qaahiro u direen. You understand that? Wiilal Ingiriiska iyo Jarmalka jooga ma aragta baa walaal u ahaayo, ilma abtilma eedda aan nahay, aabahooda liigu soo dhiibi jira lacagta biilka. Hooyo, meesha dhan waxaa ka dhigteen baalashiinisa u rifayseen oo dhana meesha dhan waxaa ka dhigteen hooyo. Like, you guys, I don't understand waxaad baalasha la rifaysaan dee. Maxaa rabtaa? Juluq juluqdaada ma aqaan, iga aamus, meeshaan ku nadiifiye. Muniira, Allahna soo hadeeyo kullana xabiibata qalbiya, maasha Allah habo. Yeah, Manira, but sometimes habrere, what I don't understand is I'm in love with you as a man, right? Yet I cannot stand your sister and your race. What the hell? What am I saying? Like, am I crazy or am I going to a crazy land? How is it feasible that I love him and I respect him and she said to divorce me and he didn't listen? Okay, that tells you he loves you and he doesn't listen even his mother, his nin, his rak. Adaa guursatay, aduu ku jecel yahay, in public uu sheegay. Why are you still in the ass of Hamdi Kalgacal that she lives? You live in the UK first and foremost. You have your own kids, your own life, and you are married to this, maxaan ku dhahay, race. You saying like Xamdi midgaan baa tahay. Haye, ninkaaga marka muxuu maqlayaa? How do you think his family feel markaad saa maalin walba Xamdi u caynayso? Walaalihii runta ah maxay kaa dareemayaan? Fawziya ifkay, Faiza fiskay. Like, what are you saying basically? What are you saying? Like ninkan because Xamda midgaan ah, ninka is laqabal, and yeah, we can keep it liqabal. When I say like, I mean like, yeah, like it's liqida de wuu laba liqmayaa isaga, laakiin inantu ma laba liqmayso. Am I making sense? Like inantii inankii waa isku qabiil, inantana ma doonayo, inankana waan doonayaa. Marka maalin walba waxaan remind garaynayaa inankii inantii ay qaraabada ahaayeen inay iyadu midgaan tahay. Isagu muxuu dhegaysanayaa marka? Miyaad ammaanaysaa? Dhahaya ninkii waan rabnaa oo waan guursanay oo waan ixtiraamayaa, laakiin aduu afkayga baan kuula baxaya. Why? Waaba durriyaddii reer Sheekh Isxaaq baa tahay midgaha. Maxaad ugu luqluqanaysaa ood ugu soo istaagaysaa ood isku kala walwalaaqaysaa? Rabbi iyo rasuul, maa inanta waa dhali kartaa, iskaga har. Rabbi iyo rasuul, Kaltuun baan wacay, wallaahi wabilaahi tallaahi, oo arkaysa caawa hadday dhegaysato. Aan rabay inaan ku dhaho naayadha gabadha ka qabo naagtan waa la tay banaanka lasoo fariisatay, ninkayga waa midgaana. Maxaan ku irahdaye, adaa midgaanahoo ninkayga wuu jecel yahay. Good for you. Muxuu ku guursada hadduunaba ku jeclayn? Hadaa frame baa tahay meesha saaran. Naa inanta umushay gurigeedii ninkeedii haysataa, waan soo galayaaba tiri, waan kasoo hormaray. Meesha ma carruur dugsi baa joogta? Maxaa horta adiga Xamdi iskiin daba dhiga horta? Way ku raaligelisay, waa lays.